Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiyo ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee goluhu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog waraysanay, si fiicanna way isugu afgarannay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgarannay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, safgarad wanaagsan baanu.